Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelkeena Saynab Qaali Cooking. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtan, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Asxaabta sharafta leh, meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim. Ramadaanka ayaa gabagaba noo ah. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad kheyr qaba Alla ka baryaynaa. Waxaan galabta wadaa wixii hore oon samayn jiray wax ka bedelan ayaan wadaa, asxaabeey. Alaab wejiga aan ugu talagalay oo maas wejiga ah oo maasha Allah innaba caadi ahayn ayaan wadaa. Ilaa maadaama aan iska nahay hooyooyin jikada ku jiro, naagahana inay isdhadhalaaliyaan ay aad ugu qurux badan tahay, maasha Allah. Diiftii iyo wixii aan iska tirtiraynaa. Waxaa meesha aan ku shubtay nis kafee qaada ah. Waxaa kaloon ku darsaday shumburo ama diir shiidan, hadba saad u garanaysaan, ayaan qaado kale ku darsaday qaadada afkeeda hore. Kadibna waxaan ku qasaaya caano. Maasha Allah, wallaahi alaabtan lagamaba sheekeyn karo, lagamaba sheekeyn karo. Waxaa kaloon ku darayaa malab ayaan ku darayaa. Sidaad ujeedaan, asxaabey, malab saafi ayaan ku daray. Maasha Allah, waa waxa jikadaada yaalo oo jikadaada aad ka heli karto, waxaad oo dabiici ah oo Allana siiyey, oo marna la cuno, marna aan isku caddayno. Maasha Allah ah, ma aha wax kiimikaal leh iyo wax jirkaaga wax difeeto u geysanayo wejigaada. Soo tijaabiya alaabtan. Haddaad hor u taqaaniin waaba taqaaniin, haddii kale aheena soo tijaabiya. Walaa alaabtan waad ka helaysaan, innaba caadi ma aha. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Waayo maadaama ciiddii soo dhowdahay, inkastoo meelaan ku ciidna aanan hayn, Ilaahay hanoo saqiro, Ilaahay idinkiis. Maxay ahayd, waad arkaysaa inay maanta meel walba naga xirxiran tahay Islii, inkastoo maanta suuqyada la fure. Maxay ahayd, Ilaahay culeyska naga dulqaado. Cudurkan Allah keenay, kolley dunuubteena iyo dembiyadeenna bate ayaana laga goynayaa, insha Allah. Ilaahay si nabad ah hanagu dhaafiyo. Intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii fiyowna caafimaadka Allaha u siyaadiyo, Ilaahay idinkii. Haddana gacantayda ayaan ku tijaabinaa, asxaabey, maadaama wejigayga aanan idin tusi karin, ilaa waayo qof shareer u xiran ayaan ahay. Marka gacantayda ayaan idin tusayaa, gacanta ayaan ku tijaabini, gacantana siday kusoo baxda ayaan arkaynaa, insha Allah. Waayo gacantaba in la dhaqo iyadaa u baahan, waayo iyada ayaa howsha qabataa, dabka ku jirtaa, wax walba lagu qabtaa. Ilaa waayo naag madow nooma shaqey weli, naag madow waa noo shaqeyn jirta. Hadda naagihii hataa way naga laga la celiyey oo meelihii la xiray ayay ku jiraan. Marka dharka dhaq, weel dhaq, guri tirtir, howl walba oo dhan adiga ayay ku sugaysaa. Ilaahay hanoo fududeeyo, maasha Allah. Haddana waan kasoo raacinayaa. 5 daqiiqo ayaan la sugay, waan kasoo raacinay. Sidaa ula socda, waan fiirinaa bal sida ay kusoo baxdo, idinkana waad ila arkaysiin. Maasha Allah, labada maas wallahi soo tijaabiya, waad arkaysaan, waanad ka helaysiin, waanad kasoo sheekeyn doontiin. Waayo commentiga haddii aad kasoo heshiin, commentiga ha laga arko, insha Allah. Maasha Allah, markaan kasoo dhaqay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Aad iyo aad ayuu cajiib u yahay, maasha Allah. Haddana maaski kale ayaan qasanayaa. Kan kalena waxaan ka qasaayo waa huruud, waa huruud dabiici ah. Maxay ahayd oo huruudeeni fiicneeda, maasha Allah. Ayaan iyo waxaan isku darsanayaa, muxuu ahaa, ii sheeg, shumburadii oo hala ah iyo bariiska shiidan. Waayo bariiskana aad iyo aad ayuu wejiga aad ugu qurux badan yahay, timaha, korka, maasha Allah, aad iyo aad. Bariiskana lagamaba sheekeyn karo. Huruudana dee waabaad ogtihiin caafimaad inay leedahay, way dabiici tahay. Oo hadda wallaahi waxaan ku dhahay dad baa xataa shaha ka karsadaa, wax walba ay u fiican tahay.
Ewel hore annaga korka kale ayaan u isticmaali jirin, laakiin hadda daawo wayaa la dhahay. Maasha Allah, aad ayaa loo isticmaalaa, suugada ku darso, wax walbo. Haddana waxaan ku qasay caano. Waxaa kaloon ku darayaa jab liinta dhanaan ah. Waayo saddex nooc ayaan tan ka sameeyey: waa bariiska shiidan, huruud iyo shumburo. Waxaa kaloon ku daray caano. Waxaan ku darayaa jab liin dhanaan ah ayaan ku miirayaa. Iyo waxaan ku darayaa saliidda qumbaha ah. Saliidaad haysta ayaa ku darsan kartaa: saliidda qumbaha, saliidda looska, saliidda xulbadda iyo saliidda olyoliifada ah ee midda saafida ayaad ku darsan kartaa, asxaabey. Saliidda qumbaha ayaan ku darayaa. Saliidda qumbahadan aad bay wejiga ugu fiican tahay, wejiga u dhalaalisaa. Xataa keligeed ayaad ku masaajeyn kartaa habeenkii markaad seexanayso kale. Dadka wejiga ka cararaya da'da iyo doqnimada, dadka nafraha kule, aad ayay ugu fiican tahay saliidda qumbaha, lagamaba sheekeyn karo. Haddaad saliidda qumbaha haysanin, barida idaha hataa waad isticmaali kartaa. Barida idahana aad ayay wejiga u fiican tahay, korka u dhaqdaa iyadana, maasha Allah. Waayo dumar ayaan nahay, dumarna haddii inay isbisho, isdhaldhalaaliso ayay ku qurux badan tahay. Waxaan ku daray markay iga yara adkaato wax yaroo caano ah. Kadibna waa isku qabanaa insha Allah. Gacantayda ayaad ka arkaysan, ana gacanta ayaan idin tusi karaa, gacanta ayaan marinaa insha Allah. Sidaa ula socda. Intaad howshaada haysato amaad tag wejigaada ku siinaysaa. Hadhow markaad howshaada bogato, tartiib iyo iska raacini, waad ka sheekaynayaan ku dhaca alaabtan. Haddee dhowr qof tihiinna intaa waad ka badsanaysiin. Taa haddee laba qof iyo wax saa camal tahdiina, intaas ayaa idinku filan, maasha Allah. Haddana gacantii ayaan marinayaa. Aad ayaad uga heli doontiin, asxaabay, alaabtan. Waxaan ku dhehe maasha Allah wey, maasha Allah. Qurxinta ayaan hadda xoogga saari rabaa insha Allah. Dhanka qurxinta ayaan u badanayaa, waayo Ramadaan ayaa noo sii gabagaba ah, ciidihii ayaa soo dhow. Maalinta ciidda ah waxaa la rabaa adoo dhalaalaysid inaad ka baxdo jikada. Ilaa reere jikooni ayaan iska nahay, maama jikooni ayaan iska nahay. Marka inaad diifta iyo dacdarada iska qaadda ayaa wanaagsan. Marka cilaankii, isqurxintii madaxii, timihii oo la hagaajinayo, korkii wixii lagu dhaqi lahaa, wixii oo dhan ayaan soo wadaa. Fiidiyogan fiidiyowga xigo daawo, la soco, adaa ka heli doontid, maasha Allah. Hadda waxaan soo gelinayaa, haddii Allah awoodda la ka raali noqoto, waqtiga ii saamaxo, timihii wixii lagu hagaajin lahaa, timaha waxa noo qurxin lahaa, timaha sii siibanayaan. Gacantii markaan kasoo dhaqay, asxaabay, saas ayay kusoo baxday. Waad ujeedaan idinkaba, indhihiina ayaa idin macallin ah. Markaan hadday ku bilaabay iyo haddeer inay isku arag ahayn, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay commentiga, xagga commentiga, like iyo subscribe-kana ha nagala baqiilin asxaabta, iyo wixii dhiiragelin ah, maasha Allah. Walaashin Zaynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.